Silicon Valley Bank, or SVB, has gone under completely.
The second biggest bank collapse in U.S. history.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam. Maraykanka maxaa ka socda? Bangiyadii Maraykanka gaar ahaan maxaa ku dhacaya? Ganacsiyadii waaweynaa ee Maraykanka maxaa ka dhacaya? Ma og tahay? Ma la socotaa? Ilahay idinkiisa videogan, insha Allahu tacala, waxaan ku baranaynaa waxyaalo badan oo laga yaabo inaad maqashay oo aad in badan su-aal iska weydiinaysa, oo ay ka mid tahay: bangigii wuu kacay, bangigiisa u joogay hee hal mar unuu dhulka galay, faqiir wuxuu taagan yahay, shil ma haysto, ganacsi kaamil ah soo u shaqaynayay, hal mar yacni waa soo kacaysaa subaxii ganacsigii ma lahanba, waxay taagan yihiin macnaha waan fallisnay. Maxaa keenay? Say ku dhacdaa? Waxaa dabcan isbuucan fallisay oo meesha ka baxay bangigii 16aad ee ugu weynaa ee Maraykanka oo la dhaho SVB ama Silicon Valley Bank. Kaa keliya ma ahan, bangi kaloo sidaasoo kale isagana oo fallisaa jira oo Signature la dhaho. Marka say ku dhacday fallisaadan iyo in hal mar bangigan, khaasatan Silicon Valley ee sidaa u weynaa, inuu hal mar khadka ka baxay? Weliba waxaa la sheegaa 36 saacadood gudaheeda ayuu bangigaasi ay ugu dhamaatay, wuxuuna haystay 189 bilyan lacag ku dhow. Aan kugu soo celiyay mar kale, waa 189 bilyan. Macnaha macquul say ku tahay? Nacam. Marka bismillaah, aan haddeertan bilowna marka sharaxaadda. Iyo in badana dabcan qofka isweydiinaya, macnaha bangigan sidaa lacagta u haysta, ganacsigan ama shirkadan sidaa taajirada u ah, say hal mar ku dhacaysaa? Waxay ku dhacaysaa ugu horreyn bangiga dadka caadiga ah ayaa lacagta dabcan dhigta, shirkadaha dhigta iyo wixii la midka ah. Nacam, hal arrin waan soo baranay oo ah bangigaasi wuxuu u kacay ribaa sidaa ah iyo wixii la midka ah. Yacni in badan waxaan u sababeyn jirnay ama lanoogu sheekeyn jiray ama lana beri jiray hasha arrin keliya inay tahay sababta, laakiin ma ahan. Waxaan dhihi karnaa sababtaasi marka 10 loo qaybiyo hal ka mid ah weeyaan. Sagaal sabab ayaa jira oo ka waaweyn tan, waan u imaanayna ayagana insha Allahu tacaala. Marka bangigan waxaa lacag dhiganaya ummadaha kala duwan sharci ahaan. Marka mathalan waxaad dhigatay bangiga 10,000 oo dollar dheh ayaad saving ahaan u dhigatay. Bangigaasi wuxuu ku qasban yahay 10% oo lacagtaada ah inuu cash ahaan u haayo. 9-kii kun aaway? Ilaan 10% markaan dhahno waa $1,000 ayuu hayn karaa, sagaalka kunna uu ku ganacsanaya. Adiga ogow ama ha ogaan, muhiim ah inaad ogaato, laakiin markaad bangiga furanaysay waxyaalaha saxiixday bay ku jirtay savingkaada iyo wixii lamidka inaad dabcan ay ku ganacsan karaan oo aadan adna shaqo ku lahayn. Yani waxaan kuu sheegayaa guud ahaan bangiyada caalamka say u shaqeeyaan. Nacam, kuweenna islaamiga sheegta xataa kama marna arrimahan aan sheegayo. Marka 9,000 lacagtaadi ka mid ah ganacsi ayay geliyeen. Qof kalena wuxuu u dhiibtay asna 20,000. Shirkad kale waxay u dhiibatay maalan 100,000. Shirkad kalena waxay u dhiibtay 5 milyan. Shirkad kale waxay u dhiibtay 100 milyan. Yacni sidaasi ayuu bangiga lacagta u hayaa. Haysmadaasi marka mid walba oo lacag u dhiibta, inta badan lacagta 90% asagaa ku shaqaysta. Kayd ahaan ama khasnadiisana waxaa ku jiraysa oo keliya mar walba cid walba lacagta u keentay oo 10% ah, taasoo aad iyo aad u yar. Mathalan qofkii 10-ka kun dhiibtay, 1,000 keliya ayuu hadduu doono inuu kala soo baxo uu kala soo bixi karaa. Sagaalka kun maya, waa inuu macnaha muddo ka hor sheegaa. Almuhim, lacagta marka maxay kugu ganacsaan? Maxay ku sameeyaan? Kow, waxay ku sameeyaan guryay mathalan ku iibsadaan oo markaa investment ahaan ama maalgelin ay ku sameeyaan. Ama ma ahan miya, waxaa jira wax la dhaho bonds. Bondskaasi waxa weeyaan lacagta ayaa waxay deeminayaan dowladda 10 sano ayay. Marka dowladda mathalan, waa sida guud ahaan ayay bangiyada caalamka ku shaqeeyaan, weliba tan ugu weyn aan dhihi karnaa waa government bonds aa la dhahaa. Bondskaasi dowladda lacagtii waa la deemiyey 10 sane lacagtaasi ama 5 sano oo kale ayay lacagtaasi laazim tahay inay meesha ku jirto. 10-kaas sano marka ama shantaas sano waxay ka helayaan faa'iidaha ayaga xoogaa riba ah ay 10-kaas sano ama shantaas sano ay ka helayaan, laakiin ma la bixi karaan lacagtaasi, way xiran tahay. Waxaana la dhahaa waa lacagta ugu safesan ama ugu nabadgalsan marka la fiiriyo waxyaalihii kale, mathalan guryaha noqdaan ama gaari dad loo iibiyo tusaalahaan. Ilaan gawaarida iyo diyaaradaha iyo markabyada iyo wixii lamidka ah aad arkayso bangiyaa iibiya. Marka mararka qaarkiisa waxaa dhacaysa waa maxay? Shirkadan 20-ka gaari uu bangiga u iibiyey inay fallistaba. Bangiga meesha maxaa ku dhacay? Khasaaro. Waxaa kaloo dhici karta 20 qof ama 10 qof ayaa waxay dabcan bangigan ka qaateen lacago, gawaari ama guryo iyo wixii lamidka isugu jira. Waxaa dhici karta dadkaasi inaynan awoodin inay soo celiyaan. Almuhim, caalamka guud ahaan dagaaladii dhacay Ruushka iyo Ukraine waxay saameyn ku yeesheen ganacsiyo aad u badan, aad u badan. Silicon Valley waxyaalaha uu aadki aadka dabcan shaqadiisa u haydaa waxa weeyaan inay investment ku samaysan jireen ama ay lacagta dhigan jireen dheh, khaasatan sida loo yaqaano shirkadaha techga ka shaqeeya ama shirkadaha teknolojiyada ayaa inta badan boqolkiiba waxaa lagu tilmaamay 99 ayagay ahaayeen dadka depositka dhigan jiray. Baynamaa Signature bangiga la dhaho asagana waxaa inta badan depositka dhigan jiray.
Looyarada iyo adig wax walba ku saabsan sharci iyo wixii lamidka ah. Almuhim, kanaan hadda ku jirnaa. Waxaa dhacday marka waa maxay oo sidee maalin iyo bar marka ugu khasaaray? Marka saameyntii dagaaladaasi ayaa waxaa dhacay in shirkado badan ay aad iyo aad dabcan u khasaareen. Khasaarihii waxaa dhacay marka lacagahoodii bangiga yaalay ay doonayaan inay shaqaalaha, khaasatan shirkadaha qaarkiisa, in lacagihii ku bixiyaan. Ilaan shirkadaha qaarkooda lacagaha waxay u bixiyaan saacad saacad, qaar waxay u bixiyaan maalintii, qaar waxay u bixiyaan isbuucii, qaar bilay u bixiyaan. Marka shirkadan oo ay u shaqaynaysa kasoo qaad 10,000 oo qof ayaa bishan usoo baahatay intaasoo lacag ah. Bangigiiga wuu siiyey. Marka uu siiyey, shirkad kale ayaa ayadan khasaarihii ku dhacay darteeda waxay usoo baahatay inay iskabto lacagtii depositka u taala bangigay rabtaa, soo maan? Almuhim, tan bangigii marka markuu arkay intaasoo qof ama shirkad doonaysa inay lacagahooda qaataan qayb ka mid ah ama badankooda, ayaa wuxuu sameeyey waa maxay? Lacagihii investmentga uu geliyey asaga, ama bonds ha ahaadaan, yani lacag uu deemiyey dowladda ha noqoto, ama ha noqoto waxyaala uu iibiyey sida guryaha iyo wixii lamidka ah, wuxuu ku khasbanaa inuu iibiyo assetskaasi, gawaari, guryo ama shirkad uu aasaasay. Yani wuxuu ku khasbanaa inuu iibiyo waxyaalaha. Markaad iibinaysana adiga aad muxtaaj tahay, mar walba khasaaraha kugu dhacaya, mar walba waad ku khasban tahay, gaar ahaan marka aad degdegsan tahay. Marka ayagoo degdegsan lacaga laga rabo tiro badan ayaa waxay ku khasbanaadeen hal maalin gudaheeda inay 2 bilyan ku dhawaad, waa 1.89 bilyan, inay hal maalin khasaareen. Marka maxaa waxay iibiyeen ayaa khasaarahaasi dabcan sameeyey. Markii arrintaa dhacday oo khasaaraha uu dhacay, waxay isku dayeen in dadka shareholderska ah ama dadka lacagaha badan ay u yaalaan inaynan dareemin. Laakiin khaladka meesha ay ka sameeyaan wuxuu noqdo waa maxay? Waxay sheegteen, ay dhaheen in sheerarkeenna, macnaha aan leenahay bangigeenna, macnaha sheerarkiisa in la iibsadaan doonaynaa, waana soo raqiisanay camal hala iibsado, yani si cash ay u helaan. Waxaa markiiba arrintii newska ay ku faaftay ama ogaaday dheh dadkii shirkadihii lacagaha ugu jiray bangigii. Maxaa dhacay marka? Halkaa maalin gudihiisa ayaa 46 bilyan lacag ku dhowaad ah lala baxay. Kanaa soo orday, 5 bilyanaan kuleeyahay, kaasaa soo orday, 2 milyanaan kuleeyahay, kaasaa soo orday, 100,000aan kuleeyahay, kaasaa soo orday. Yacni shirkadihii waxay usoo wada ordeen bangigan waaba dhacaya, waa ujeedaane, hee, yaysan lacagtaada la dhumin oo lacagtaadi aysan meesha ka bixin. Ilaa insurancega ama caymiska ama dowladda, qof walboo bangiga lacag ay ugu jirtay oo khasaaray, lacagtiisana ay luntay, badanaa waxaa la siiyaa lacagtiisa adiga dhammaan lama siina, laakiin mathalan waxaan dhahaynaa 250, sidaasayna ahayd 250,000. Marka shirkadaha lacagaha u yaalay bangigan 90% waxaa u taalay lacag intaa ka badan. Mathalan milyanaa u taalay shirkadan, mid kale waxaa u taalay 5 milyan, mid kale waxaa u taalay yacnihi 8 milyan iyo wixii lamidka ah. Marka 250,000 haddaan halkayga milyan aan ka helaayo, macquul maaha, soo maaha? Marka waa inaan ordaa, aan soo baxsadaa lacagteeda. Almuhim, arrintii dhacday ilaa bangigii oo ku qasbanaaday isla maalinta maalintii xigtay inuu iibiyo waxyaalo badan si uu lacagtii dabcan dadkii kusoo wada xoomayay ee customkiisa ahaa oo u bixiyo, taasoo keentay bangigii inay hal warqad ah lacag ah aynan ku jirin, zero, eber. Waa 36 saacadood ilaa iyo 48 saacadood la sheegaa wuxuu ku baxay bangigaasi. Marka waxaan filayaa guud ahaan marka aad sharaxaadda aragtay inaad fahantay horta bangiga soo u fallisaya, say ku dhacaysaa shirkadda inay u dhacdo iyo wixii lamidka ah. Markay meesha arrintaa maraysa, marka waxaa dhacay oo ay gaartay shirkado badan inay gaari waayeen oo ka gaari waayeen macnaha inay lacagtooda la soo baxaan. Maxaa lacag wayba dhamaatay, bangiga lacag ma hayo. Marka bangiga muxuu ku qasban yahay? Intii yareeda uu hayay ee kale, mathalan ama halkaa estate ha ku lahaado oo guryo yani ha ku lahaado, ama halkaa waxyaalo kale ha ku lahaado, inuu iibiyo ama inuu dalbado, war halay caawiyo, dowladda tusaale ahaan ha noqoto ama shirkada waaweyn ama bangiye kale iyo wixii lamidka ah. Cid walba way ka leexato, way diiday. Allaahumma dowladda Maraykanka marka waxay samaysay, badanaan way samaysaa, ogow, inta badan dowladaha waxyaalaha ay sameeyaan, khaasatan reer galbeedka, waxa weeyaan shirkadda weyn aadka u weyn, bangiga weyn ee aadka u weyn. Ilaa bangigan tusaale ahaan waa bangiga 16aad ee ugu weyn Maraykanka. Maraykankana waa dhaqaalaha caalamka, waa number one. Marka waxay sameeyaan dowladahan, khaasatan reer galbeedka, yacnihi shirkadda nooca oo kale ah u weyn ee kumanaanka qof shaqaalaha ay u yihiin, kumanaanka shirkadana ay dabcan ku tiirsan yihiin, waxay isku dayaan waa maxay? Inay in badan badbaadiyaan, ay celceliyaan. Laakiin tan oo kale marka la fiiriyo khasaaraha, maadaama aad u wen yahay, bangiganna uusan ahayn bangi iska yar oo 1 bilyan iyo 5 bilyan iyo aysan ahayn waxa uu dabcan luminaayo, ay bal intaas ka badan ay tahay, waxay Maraykanka marka dowladdiisa isku daysay si ay uun u safe garayso inay dhahdo waxaan u ballan qaadaynaa cid walba, weliba madaxweynaha Maraykanka oo dhahaya arrintaa waa kaasa.
Americans can have confidence that the banking system is safe. Your deposits will be there when you need them. No losses will be borne by the taxpayers. Let me repeat that. No losses will be borne by the taxpayers.
Waxaan u ballan qaadaynaa marka, ayuu leeyahay, cid walba oo lacag meeshaa ku lahayd inaynan hal senti ka dhumin oon lacagtooda aan siino. Ujeeddada waa maxay? Si loo badbaadiyo bangiga. Laakiin bangiga haba yaraatee lama badbaadin karo 100%. Maxaa yeelay bangigan shaqaale uu leeyahay ay tahay in lacag ay helaan oo markaa biilkooda ah ama mishaarkooda ah. Waxa uu kale leeyahay biilal oo bixiyo, ay koronto ay ka mid tahay, oo intaasoo mathalan yani biyo ay ka mid tahay, yani ama intaasoo mashruuc ay tahay inuu lacagtooda bixiyo si daily ah, maalinla ama isbuucyo ah ama bila ah inuu u bixiyo. Marka waxaa dhacday gacantiisa in Ingiriiska uu ku lahaa Silicon Valley Bank inay iibsatay ama uu iibsada bangi ka mid ah bangiyada ugu waaweyn Ingiriiska. Marka arrimahan oo kale dhaca, marka dad badan iyo shirkado badan iyo ganacsiyo badanaa ka faa'iida, dadaa jabaaya, dad kala faa'iidaya. Waa marka la dhahay yacnihi qof guushiisa qof guuldaradiisa ay tahay, yacni qofaa ooynaya waa ila wuu guuldaraystay, qof kale wuu farxaya, maxaa yeele wuu raayay. Waa sidaas oo kale. Marka markiiba waxaa dhacaysa waa maxay? In la kala dafo, la kala iibsado. Tii Ingiriiska ama gacantu ku lahaa dhinacan Ingiriiska Silicon Valley Bank waxaa iibsaday bangi weyn oo Ingiriiska dabcan laga leeyahay oo caalami ah ayaa iibsaday. Dhinaca kale Maraykanka qaybta qoladaasa iibsatay, qaybta qoladaasa iibsatay, wixii lamidka. Yacni bangigii sidaasaa loo kala dafaya, shirkadii matalan sidaasaa loo kala dafaya. Laakiin waa haddii bangigan ama shirkadan uu u jeedo inuu faa'iido ka helayo, haddii kale cid ku dhawaanaysa ma lahan. Waxay lahaayeen marka dabcan weli ma ahan inay zero yihiin oo macnaha waxa ay leeyihiin dhulal iyo wixii lamidka weli way leeyihiin oo way haystaan. Marka khasaaraha intaa la eg marka uu dhaco, waxaa dhacaya bangiga keliya ma khasaarin. Nacam, waxaa khasaaray khaasatan hadda Silicon Valley, waxaa dabcan lacagta dhiganayay oo intaasoo hanti ah ku jirtay iska lahaa shirkadaha tiknolojiyada badankooda ee Maraykanka ahaada ama caalamka ahaada. Marka hadda jaa shirkadihii tiknolojiyada qaar badan oo kamid ah ayaa khadka ka baxay. Sidaa darteed aynan u ahayn bangiga keliya dabcan fallisay, aynan u ahayn, ay tahay shirkado badan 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 ayaa sidaasoo kale fallisay. Macnaheeda maahan bangigan weyn ee Silicon Valley iyo kan kale ee mathalan Signature la dhaho inay keliya yihiin waxa meesha khasaaray oo khadka ka baxay, ma ahan. Bangiyo kalaa jira oo yaryar oo tiro badan. Waxaa la sheegaa sanadkii hadda lasoo dhaafay 16 bangi ayaa khasaaray oo qadka ka baxay, waa Maraykanka. Laakiin maxaan loo sheegayn? Waxaan loo sheegayn bangi yaryar ay ahaayeen. Amaa kan wuxuu ka duwan yahay kuwa oo dhan, waana taariikhda Maraykanka bangigii labaad ee intaa weynidiisa ay la eg tahay oo sidaa u khasaaro qadka aga baxo. Waxaa lamid ah intaa keliya maahan, stocks waxyaalahan la dhaho ama stock exchange, yani shirkadahan waaweyn sida Appleka, Tesla, maxaan ku dhahay, Microsoft, Meta oo Facebook ah iyo wixii lamidka ah. Yani shirkadahan badan ee ay ka mid tahay tusaale ahaan macnaha Google ay ka mid tahay, Alphabet, dhammaan waxaad arkaysaa isbuucii lasoo dhaafayey, kii ka horreeyey iyo kan hadda aan ku jirno, dhammaan dhulkay soo galeen. Yani sheerarkii mathalan la iibin jiray 100 baan tusaale weeyaan, macnaha maahan sidaa inay laazim tahay mid walba maanta, ama qaar ka mid a maanta waxay marayaan mathalan 80, qaar 70, qaar 60 iyo wixii lamidka ah. Laakiin kuwan waxay ku duwan yihiin waa sheerarkooda oo hoos u dhacaya un. Dabcan haddana waa laga yaabaa berito ama beridam inay kor u kacaan haddana, sidaa yani suuqiyaa sidaa iska ah. Ama shirkadahaasi oo bangiyada ay ka mid yihiin khaasatan ee sidaa u kacaya, waxaan filayaa inaad fahanta hadeertan bangiga muxuu u kacaa ama bangiga se u fallisaa ama shirkadan weyn se u fallisaysaa. Intii aan kuusoo sharaxay Ilaah idinkiisa, maxay waxaan ugu talgalay arrintan cilmi ahaan inay noqoto oo qofka uu fahmo bangigaana khasaaray 24 sac gudaheeda ku khasaaray ama 3 maalmood gudahooda ku khasaaray ama maalin gudaheeda bangiga ku khasaaray, yani se u khasaaraya bangigan. Marka waxaan filayaa videoga hortiisa insha Allahu tacaala sidaan kugu soo faahfaahiyay inaad fahanto. Haddaan daqiiqad ka yar kugu soo koobo, waxa weeyaan bangiga dadka lacagay dhigtaan sida caadada ah. Lacagtaasi bangiga badankeeda wuxuu ku sameeyaa investment uu ku sameeyaa, ama guryaha ku gato ama gawaari ama dad hadeemiyo iyo wixii lamidka ah. Waxaa dhacay waa maxay? Marka dadkii qaar ka mid ah inay lacagtii mathalan soo celin waayaan oo kale. Sidaasoo kale haddii dadkii deposit ka dhigtay ay u baahdaan lacagahooda oo ay dhahaan lacagteen aan rabnaa, tusaale ahaan oo 10 qof mathalan dhiganaysay, 10kii qof waxay dhaheen anaga lacagteen aan rabnaa tusaale ahaan, bangigiina lacagtii meelow gelgeliy, wuxuu ku khasbaya bangigaasi waa maxay? Inuu waxaa iibiyo. Hadduu iibinayana khasaaro ku iibinaya, shaki kuma jiro. Markuu khasaaro ku iibiyo, asagayaa min galaya dadkii lacagtooda intuu siin karo siinaya asagii. Marka wuxuu ku qasbaya waa maxay? Inuu albaabada isugu xiro, kadibna dadkii wax ku lahaa inay sidaa asaga wax kaga qaataan ama asagiiba mathalan sidaa lagu xalaashay, wixii lamidka ah. Almuhim, intaasaan kusoo koobayaa video tacliin ahaan uu ahaa. Wajazakum Allahu tacaala khayran. Arrintaasa Maraykan ka socota dabcan iyo caalamka waxa ka socda inaad la socoto. Wajazakum Allahu tacaala khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.